Barasaabka gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray qaybta ilkaha oo ah qayb cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee Burco. Qaybtan dental clinic-ga ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka Burco ayaa ah mid baahi weyn u qabeen dadweynaha adeega caafimaad u soo doonta cisbitaalka, iyadoona ka mid ah qorshayaasha kala duwan ee lagu horumarinayo cisbitaalka guud ee Burco ay ku howlan yihiin maamulka cisbitaalku. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco, Dr Maxamed Cabdi Faarax, ayaa ka warramay qaybtan iyo baahiyaha ay ka dabooli doonto bulshada.
Munaasabadan kooban u qabanay furitaanka qayb cusub oo cusbitaalkan kusoo kordhinay, qaybtaasoo ah markaa qaybta ilkaha ama dentiska ama dentalka. Qaybtaasoo runtii cusbitaalku aanu hore u yeelanin, aan isleenahayna runtii baahidaasi way dabooli doontaa, wax weyn waa ka tari doontaa bukaano kala duwan oo cusbitaalka iman jiray oo ka cabanaya markaa xanuunada afka iyo ilkaha ku dhaca. Runtii dadweynaha waxaan ku bishaareynaa in maanta laga bilaabo qaybtaasi cusbitaalka si fiican ay u shaqayn doonto, labada gelimana ay shaqayn doonto, adeeg kasta oo ilkaha iyo afka la xidhana ay qaban doonto insha Allahu tacaala. Dad markaa khibraddeedii iyo takhasuskeediina ay ka shaqayn doonaan ayaan maanta insha Allahu tacaala halkan aynu ku shaacinaynaa. Runtii departmentka cusubi waxay soo kordhin doontaa markaa adeegyo cusub oo dadweynuhu runtii ay u baahan yihiin cusbitaalkii dowladda, oo maaragtay adeegyo cusub oo runtii baahidoodu taallo, adeegoodana uu fiican yahay, tayadooduna ay sarreyso, isla markaana qiimo hooseeyo oo marka magaalada loo eego aada uga hooseeyo loogu shaqayn doono ayaan dadweynaha runtii kusoo dhaweynaynaa.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo isuduwaha caafimaadka gobolka ayaa bulshada dhankooda ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan qaybta ilkaha ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee Burco.
Diyaar la samaynayaa in la furo waaxdii ilkaha oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka, iyadoo markaa loogu talagalay inay u adeegto baahiyihii ka jiray dhinaca afka ee ilkaha iyo ciridka iyo waxyaabahaas oo dhan inay daboosho. Maalin walba cisbitaalka waxa lagu soo kordhiyaa un waax si kor loogu qaado adeega loo uu hayo gobolka Togdheer iyo weliba gobollada bari. Markaa maanta waxaa u diyaarnahay inuu markaas waaxdaasi ay si fiican ugu adeegto bulshadii, qalabkii iyo agabkii iyo wixii o dhan la keenay, shaqaalihiina loo diyaarinayo, markaas dhammaan wixii agab oo dhan laga helayo, adeegyadii oo dhanna laga helayo. Markaa waxaan dee bulshadana ugu baaqaynaa inay adeegaas uga furan yahay cisbitaalkii.
Maanta waxaan joognaa cusbitaalkii Burco oo lagu soo kordhiyey qaybtii dentalka ee ilkaha lagu daweynayey. Cusbitaalku beryihii dambe runtii horumar ballaaran ayuu samaynayaa. Qaybaha kala duwan ee xanuunada ee ibni aadamka ku dhaca ayuu insha Allahu tacaala si xawliya usoo kordhinayaa. Maantana waxaan goobjoog u nahay qaybtii dentalka ee ilkaha oo weliba rag takhasus ah oo runtii garantiin ah ay inoo ka shaqayn doonaan, inoo ka howlgeli doonaan. Marka gobolka Togdheer bulshada ku nool ee xaruntiisa Burco iyo guud ahaan gobolkaba inay ogaadaan oo ay haddii Ilaahay idmo ay iska daweeyaan cusbitaalka Burco ee gobolka Togdheer. Si gaar ugu mahad celinaya isuduwaha cusub ee gobolka Togdheer ee wasaaradda caafimaadka ee intii uu yimi si wanaagsan runtii ula jaan qaaday. Sidoo kale agaasimaha cusbitaalka oo runtii la odhan karo waa haldoor aqoon-yahana oo runtii isaguna aad iyo aad cusbitaalka u dhaqaajiyay, ood aragtaan in maanta qaybo badan runtii lagu soo kordhiyay intii uu joogay, maantana aan dah furayno qaybtii dentalka ilkaha.
Cisbitaalka guud ee Burco ayaa ku tallaabsaday horumar ballaaran tan iyo markii loo dhiibay maamulka cisbitaalkaasi agaasimaha iminka gacanta ku haya Dr Maxamed Cabdi Faarax. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, Burco.